Matalan hooyadiisaa la nool oo naagta ay dhehayso, "Ani hooyadaa ma rabi, ma arki kari, iga wad." Dabcan hooyadiis intuu geynaa, ceebna waxyaabaha qaarkood, "Hooyada iga wad." Ilaa hadda ninkaas wuu fiican yahay markaas la dhahoy wuu fiican yahay. Goormuu nacas noqonaa? Nacas wuxuu noqonaa markuu intuu hooyadiis u tago uu dhaho, "Hooy miyahaa, heblaay waxay ku dhahoysaa ama aniga ama hooyada ay dhahoysaa, ee maxaan sameeyaa?" Markaasaa nacas tahay, waana kuu dhamaatay. Maxaa yeelay hooyo lama helaayo, naag laakiin afar afara u keeni kartaa. Ya naagtan waxaa fiican ninka maadaama hooyadiis ay la nooshahay, meel kale aysan qabin ama cunug kalenta aysan qabin ama ay ka dheeryihiin ilmaheeda kale, qof waayeelna ay tahay, gurin aan lagu aamini karin, qof u khidmaynaysa ama u adeegaysan aysan joogin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharaftale, meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaal, marka hore ay cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajibin like isaar, insha Allah. Asxaabay, maanta barnaamijka aan ka hadlin doono barnaamijyada hore uu ka duwan yahay, insha Allah. Waxaan jeclaystay asxaabteyda marba muxuu ahay wax cajabiyo ama ay ka helaan inaan u keeno. Ma dabcan cunto kariskaygana ma dhaafin, laakiin cuntada marka aan karinayo jikadii aad ayay u kulushahay. Video markaa sameynaysid, muxuu ahay, wax yar kadib stop baa dhahanaysaa, waxaa soo qaaday, waxaa sameynaya. Marka aad cuntada aad karsanaysid iyo marka aad sawiraysid labay kala tahay. Marka adi aad karsanaysid caadi sida adirta iskugu darsanaysaa, laakiin markaad sawiraysid waa sharaxaysaa, waa isku daraysaa, haddana waa haddana qaybtii kale haddana sawiraysaa, kaamira haddana shidaysaa, haddana waa tusaysaa, haddana waa ka hadlaysaa. Isku mid marka ma ahan. Adigoo wixii la karinayo, yani wixii anaga aan karsanayn le awalba aan soo sawiri jirin, wax kale soo sawiri jirin. Marka aad sawiraysid iyo marka aadan sawiraynin way kala dhib badan tahay. Dhibna wax ma iga dhibi lahayn, laakiin hadda jawiga ayaa aada u kulul. Gabdho ka sheeganaya waxaan arkay cimiladooda aada u kulul oo dhahay maanta 12 gaartay, maanta 13 gaartay. Annaga 40 iyo 39 iyo marmar 50iba gaartaa. Marka waxa adinka aa sheegaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah idin siyaadiyo. Annaga kaas kuleel maba u naqaanaba, kaas waxaan ka shidanaaba, muxuu ahay, jaakeedaan ka gashanaaba, kaas qabobuna leeyahay. Marka insha Allah kuleelka noocaas Allahana siiyo. Waan idin soo dhaweynaa walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan idin wadaa, muxuu ahay, barnaamij aniga idinkugu talagalay waan idin wadaa insha Allah. Muxuu ahay barnaamijkaasna? Maanta waxaan uga hadlaynaa ragga iyo kuwa muxuu ahay, toosna mu dhihi kari nacas waa xishoonayo, laakiin kuwa nacaska ah aan rabaa inaan ka hadlo. Rag mucayan ana ma ahan ama wadan mucayan ma aha, caalamka o dhan meesha yarba ha joogaano, muslim ha ahaado, gaalna ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Shantaas calaamood qofka hadduu leeyahay nacas waaye, wuxuu yahayna male. Waxaana fiican noocyadaas haddii aa kamid tahay inaa aad iska joojisid, dhaqankaagana aad badashid, insha Allah billahi alkariim. Kan ugu horeeya ayaan ka hadlaynaa. Kan koowaad oo number one aan ka hadlaynaa. Marka hore kan koowaad waxa waaye, muxuu ahay, haddii naag aa qabtid, dabcan waxaan ka hadlayaa shanta qayboodba kuwa naagaha qaba uga hadlayaa. Haddii aad guursan doontid, iska ilaali. Marka horeenta waxaa isku tababarin waxyaabahaas oo kale si aysan kuugu dhicin. Tan koowaad waxa waaye, maclish, call yar ayaa isoo galay. Kan koowaad ayaan ka hadlaynaa, raqam waaxid waa kan ugu horeeyo. Kan ugu horeeyo wuxuu yahay, dabcan saa horeba u sheegay, kuwa ragga naagaha qaba ku hadlo ka hadlaya barnaamijkan. Kan ugu horeeya waxa waaye, haddii naag aa qabtid oo maalin walbana mashaakil ay ku jirto, ama walaasha hala dagaasho, ama walaasheed hala dagaasho, ama dariska hala dagaasho, ama qof kasta hala dagaasho, qofka maalin walba mashaakilka ku jirto, qofkaas waxaa la rabaa ninkeeda horta ma ixtiraamin iyada, mana darajeynin. Siiba marka asagoo meel uu joogo ay mashaakil ku sameynaysa maalin kasto, asagana uu aaminsan yahay, waxbana uusan ka dhigi karin. Marka waxaa fiican xataa haddii laga gardaran yahay in uu asaga xaqeeda usoo qaado. Maxaa yeele naag kasta isdagaalan xataa ragaa ka dambeeya inuu dhaho, "Aniteeda waa ceshana, tiin iga ceshta, ama walaasha iga cesho, xaaskayga waa kaa ceshanaa." Saasna sheekada ay ku dhamaato. Haddii walaashiis ay tahay uu ceshto, walaashad haddii ay tahayne dabcan naagtiis uu ceshto. Walaasheed ma celin kara mogta inuu naagtiis u ceshto. Marka waxaa fiican markuu asa joogo inay asa uga dambeyso waxyaabaha qaarkood ayna ku ixtiraamto. Hadduu joogo waxay rabtaba ha samaysato, laakiin marka uu joogo haddana waxyaabaha qaarkood ay sheegayso ama ku hadlayso Ma fiicno. Xataa haddii laga gardaran yahay, ninkeeda inay ixtiraamtaa ka weyn. Haddaysan ixtiraameynin, asagana uusan ka hadlaynin, ninkaas nacas waaye. Kooma tahay? Insha Allah kii labaadaan galayna insha Allah. Raqam idneenaan galaynaa. Kii labaad ayaan ka hadlaynaa dan insha Allah. Kan labaad ayaa wuxuu yahay kan muxuu ahay naagtiisa ama walaashiis ama gabadhiisa oo haddana muxuu ahay ku faanayo, banaankan u wadaayo, ayagoo qaawan, ayagoo xabadkii iyo sadirkii banaan, ayagoo saaka gaaban gashan, ayagoo madaxii feedan yahay, kuna faanayo, ragga dhexdoodana la maraayo, qiirana aan lahayn, maseerna aan lahayn, naagsin aan astureynin. Kaas nacas oo kaliya xataa maaha, kaas dayuus waaye. Diinta waxayba tiri dayuus waaye. Haddii aadan u maseereyn walaashaa ama naagtaada ama xaaskaada oo aadan astureynin oo maseer uusan kugu jirin, quruxdeeda iyo muxuu ahay jamaalkeedana aad ku faanaysid, meelaha aad la maraysid, makiyaaji balaayo in laisku soo dhawo, madaxii u feedan yahay, kaasoo kalenta Qur-aanka Ilahi wuxuu ku dhahay dayuus waa. Kaas nacas oo keliya ma aha, nacas wuu dhaafay, dayuus waaye. Kii labaadna aan gudbayna insha Allah. Noocaas haddii aad tahay, iska bedel, laano ma kuu fiicno. Naagtaadii waxay u keeni kartaa ilay u keeni kartaa, waxay u keeni kartaa nin kale inuu jeclaado u keeni kartaa, waxyaaba badan ay keeni kartaa. Iska ilaali. Marka noocyadaas haddii aad tahay, naagtaada waa ina asturtaa. Haddii uusan qofka muslim ahayn, macno maba laha, kolley muslim maba aha. Laakiin hadduu muslim ahayn xataa, hadduu noocaas uu yahay, inkastoo gaalada naagooda isqaaqaawan yihiin, muxuu ahay damiirka waxaa la rabaa oo dadnimo inuu shaqeeyo, naagtiisana uu maseero. Gaalada qaarkood kuwa maseeraya ayaa jiro oo waxyaabaha qaarkood naagooda aan ogoleyn. Marka insha Allah kii labaad meeshaas ayaan ugu gudbay. Raqam 3 ama kii saddexaad ayaan hadda gelaynaa insha Allah. Kan saddexaad waxa waaye kan jiifka badan oo muxuu ahay aan shaqaysanin, mashaqaystaha ah, naagtiisana usoo shaqeynayso, lacagna ka qaadanayo, meel rag joogana naagtiis ay ka shaqeynayso, maseerna aan lahayn, damiirna aan lahayn, guriga iska jiifo, asagoon cudur qabin, asagoon dhibaato qabin, asagoon wax kale aysan curyaan ahayn, oo naagtiis inay baxdo soo shaqeynayso, markay shaqada ka timaadana sida nin fiican labisanayo oo banaanka aadayo oo dhahay lacagan shaah ku cabo isii, banaanka shaah aan uga cabo ama sigaar aan ku gato. Kaasna sidoo kalenta nacas waaye. Asagaa rabaa naagtiis inay guriga ka khidmayso, guriga ka adeegto, ilmaha astur, nadiifiso, ilmaha dhaqaaleyso, guriga waxyar ay dhaqaaleyso, iidan is dhaqaaleyso. Ninka ragga ah inuu soo tacbo oo soo daalo oo soo shaqeey looga baahan yahay waa ninka, ee iida ma ahan. Niman saas ayna way jiraan. Naaga xataa waxaa jira ayagoo uur la shaqeynayo, ninkana guriga uu jiifo. Dabcan noocaas haddaa tahay, adigana waxaa tahay nacas ayaa tahay. Marka damiir isku yeel, fadhigana ka kac, ilmahaaga iyo naagtaadana astur, adiga ayaa mas-uulka ah. Kii saddexaad meeshaas ayaan uga baxnay insha Allah. Haddana kii afraad ayaan gelinaa, ila socda. Kii afraad ayaan gelinaa. Kii afraad wuxuu yahay nacaska ah. Matalan ilmaha waxaa lasoo dagaalay ilmo kaloo dariska ah. Matalan ilmahaagaa la dilay ama ayagaa wax dilay. Ilmihii aabahooda imaaday. Aabahood markuu imaaday dacwuu qabaa, ilmahaagii wax soo dileen. Matalan kasoo qaad ilmaha wax soo dileen, dacwuu qabaa. Ma ahan hooyada inay boodo ay ninkii la garanta, ma aha. Ninkeeda asoo joogo inay ninkii la hadasho maaha. Nin hadduu meesha garta ku jiro, waa inay ninkeeda u dayso, wax nin quseeyan aysan ka hadlin, maadaama asaga uu joogo. Haddii sidaas ay sameyso, ay nin la hadasho ama gar ay la gasho ama rag ay la garanto asagiyoo joogo, ninkeeda waxba qiimaha uma yeelin, dadna kama soo qaadin, ragna kama soo qaadin. Hadduuse asaga saas raalli ku noqdo, nacas waaye. Marka waxaa fiican markuu ninka niman la gartamaayo waa inay naagta xarooto, isku xishooto. Ninkeeda kolley xaqeeda iyo xaqa ilmaheeda ma dayacayo, asagaa usoo qaada. In ilmihiisa la dulmiyo ama maalin walba la dilo ama laga gardarnaado, asaga laftiisaba raalli kama ahan. Xataa waxaa fiican ninkaaga hadduu qabooban yahay xataa waa inaad muxuu dhiirigelisid oo inuu wax walba awoodan aad tustid, inuu nin ficiis la gartami karana oo muxuu ahay aad ku dhiirigelisid. Nimanka qaarkood iska afgaaban yihiin, mana war badna. Markaa isdhihin ninkan ma war badno, xaqaagana kuuma qaada iyo xaqa ilmahaada, adiga hadal ha isdhihin, ceeb waaye. Maxaa yeelay ninkaagii ayaad ku bahdishay ragga dhexdooda. Marka iska ilaali noocaas haddii aad tahay, ceebay kugu tahay. Ninkii haddaad tahayna sidoo kale adigana ceeb ayay kugu tahay, qiimahaagayna hoos u dhigaysaa. Marka noocaas haddii aad tahay, iska ilaali insha Allah. Maanta laga bilaabo iska jooji haddii Ilaah uu idmo. Waxaan galaynaa kii shanaad ayaan galaynaa insha Allah. Dabcan maanta nimanka iyo waxyaabahay ku qaldan yihiin haddaan ka hadlo, dumarkana waa kasoo hadli doonaa haddii Ilaah uu idmo. Kii shanaad ayaan galaynaa, ila socda asxaabteeda. Raqam 5 ayaan ka hadlaynaa. Raqam 5 wuxuu yahay Maclish, ilmaha iga soo dhexgalay. Waxaan ka hadlaynaa number 4 ama kii shanaad ayaan ka hadlaynaa. Kii shanaad wuxuu yahay kan la dhahayo matalan hooyadiisaa la nool oo naagta ay dhehayso, "Ani hooyadaa ma rabi, ma arki kari, iga wad." Dabcan hooyadiis intuu geynaa, ceebna waxyaabaha qaarkood, "Hooyada iga wad." Ilaa hadda ninkaas wuu fiican yahay markaas la dhahoy, wuu fiican yahay. Goormuu nacas noqonaa? Nacas wuxuu noqonaa markuu intuu hooyadiis u tago uu dhaho, "Hooy miyahaa, heblaay waxay ku dhahoysaa ama aniga ama hooyada ay dhahoysaa, ee maxaan sameeyaa?" Markaasaa nacas tahay, waana kuu dhamaatay. Maxaa yeelay hooyo lama helaayo, naag laakiin afar afara u keeni kartaa. Ya naagtan waxaa fiican ninka maadaama hooyadiis ay la nooshahay, meel kale aysan qabin ama cunug kalenta aysan qabin ama ay ka dheeryihin ilmaheeda kale, qof waayeelna ay tahay, gurin aan lagu aamini karin, qof u khidmaynaysa ama u adeegaysan aysan joogin, hooyadaa kale inaad kasoo qaadid oo aad u khidmaysid, afkaagana waxyaabahaasoo kalenta aysan kasoo bixin. Marka ninka hadduu intuu baxo hooyadiis u tago, hooyadiisoo meel aada aysan qabin intuu u tago dhaho, "Hooy miyaa, naagteeda maku rabtay, iska bax," raganimo kaaga dhamaatay. Marka noocaas haddaa tahay iska jir. Muxuu ahaay, hooyane lama helo, naag laakiin waa la helaa. Naag haddaa rabtid saddex saddex, afar afar u keensan kartaa. Inuu dhahana waayo naag intuusan hooyadiis u tagin waa inuu naagta ku dhaho, "Hiblaayo miy ahaa, hooyaday meel aadaysa ma jirto, ya adigana anaa ku qabo, mustaqbal iyo xayaati iyo nolol iyo ilmaha naga dhexeeyo. Iyadana sidii shalay maanta shalay iisoo korisay anoo yar aysan iga dhaqaaqin, maanta kama dhaqaaqayay. Adiga waxaa kuu banaan aniga iyo hooyada inaa isku keen haysatid. Haddaa isku keen haysan karin oo yacni isku ninka lama haynayo dabcan, yacni hooyaday haddaadan rabi, haddii hooyaday, haddii aniga ay rabtid waa inaa hooyaday rabtid waaye." Ma fahamteen? Marka waxaa fiican inuu dhaho, haddii aniga mustaqbal iyo dan iyo xaajo ayga leedahay, waa inaa hooyadayna aad muxuu kula noolaato sidii hooyadan aa ula dhaqantid. Waa fahamteen aan maleynaa, insha Allah. Marka waxaan jeclaystay inaan intaas idinla wadaago. Waxyaabaha qaarkood oo dumarka ay ku qaldan yihiin waa ka hadli doonaa dabcan, cuntooyinkaygina ma dhaafin. Marka insha Allah hooyooyinka meelba ay noo joogaan, ceeb waay qof dumar inay dhahdo oo sidii weliba iyadoo kaleento isfahmayaan inay dhahdo ma arki karin. Hooyana maba qaldami karto, qof weyn waaye, maslaxada wiilkeeda gurigiisana way jeceshahay. Marka waxaa fiican inay u dulqaadato haddii hooyada waayeel ay tahay, una samarto. Muxuu ahaay, iyadaba hooyen ayayay noqon doontaa, ilmaheedii aroosi doono. Iga bax in la dhahani ma fiicno, iyadoo intaasoo soo dhan soo daalaysay, soo tacabaysay, soo dhafraysay, ilmo soo korinaysay, in markay weynaato la dhibsada ma ahan. Marka waxaa fiican ka dhig, kasoo qaad hooyadaa iyo kasoo qaad berri markaa weynaatid sida aa noqon doontid. Nafsigana wuu wareegaa, wuu kugu soo noqonayaa, adigana saasaa lagu bixinayaa. Marka Ilaahay nooma kaso insha Allah. Intaas idinla jecleysta asxaabteeda sharafta leh. Mawduuca jikadii iyo cuntadiina waa soo wadaa, laakiin jawiga aad u kulul sidaan horeba idinkugu sheegay, insha Allah billahi alkariim, jikada lama taagnaa karo. Hadeertanoo videoga aan sameynayo qolka aan ku dhex jiro mukeyf iyo mashidna dabcan, maxaa yeele daan shido wuxuu soo dhexgalayaa codkiisa, videogu soo dhexgalayaa. Markuu dansan yahay sida loo dhididoyo Ilaahay og. Marka cabaayadna waa la gashan yahay, wejigana wuu xiran yahay, marka waa la dhididooya. Hadda markii layska damiyo videoga, insha Allah mukeyfka dhac la siisanaa. Marka asxaabteeda sharafta, intaas ayaa idinkugula dardaarmay maanta. Dumarkan waa kasoo hadli doonaa, qof walbana waxaan jeclahay intaas inay dardaaran idin noqoto iyo waxyaabaha aan kasoo hadli doono, wixii idin anfacayn aa ka qaadatiin. Waxaan idinkaga tagaya sida caadadanu ahayd saliga nabigeena sooban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta le, bye.